Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Waxaa maalintii labaad ka maqan hawada channelka Durdur Media oo ilaa iyo hadda lala yahay meel jaani cirib ama lagu haysto ama uu ku afduuban yahay channelkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaa si xishmad leh lagaaga codsanaya inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelka yarkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Sida caadada iyo dhaqanka banoo ahayd, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa maalintii labaad hawada ka maqan channelka Durdur Media oo ay ugu dambeysay habeenka Khamiista ay Jimcaha soo galayso. Kadib subaxii Jimcaha waxaa laga waayey hawada. Maantoo Sabtiya tahayna waxaa loo sugayaa channelka sida bil Ramadaan oo dhalanaysa oo kale ayay cid walbo indhaha u taagaysaa. Maxaa lasoo sheegay? Durdur Media xaaladeed waa sidee? Balse dadkii maantoo dhan sugayey ayaa gobolka wuxuu ugu dhacay ayadoon wax natiija aysan kasoo bixin oo wanaagsan. Dhammaan channelada waaweyn ee YouTube leeda Soomaaliyeed ayaa weli akhbaarta wararkaasi aanan soo tabinin, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiiji karin xaaladaha iyo marxaladaha uu channelkaasi ku dambeyn doono. Inkastoo aan isleeyahay channelkaas way adag tahay in hawada dib loogu soo celiyo, laakiin waa rajeynaynaa inay kusoo laabtay hawada, maxaa yeelay channelkaas ku talagal ayaa hawada loogu bixiyey oo juhdi baa lagu bixiyey, howl baa la geliyey arrintaasi si channelkaasi uu hawada loogu saari lahaa. Kadib markii channelkaas oo aan hore u sheegnay 100 mar, ma aha muhiimaddu inaan kusoo celcelino mar walbo. Channelka wuxuu lahaa cadow badan. Channelkaasi shaqadiisa ayaa dad badan ka maseersanaayeen, dhaqaalaha channelkaas uu sameynaya dad badan ka xumaayeen. Hadda taas muhiim maa inaan mar walba soo celceliyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay channelka Xasan Toob markii uu ku dhawaaqay in 86 milyan labadii sano ee ugu dambeysay view ay daawatay Durdur Media, ayaa maseerkii wuxuu dhalay in loo maleego qorshe kaloo kii hore ka duwan si channelkaasi gebi ahaanba ciribta loo gooyo. Okay, waxaa lagu guuleystay channelkaas in hawada laga saaro, si kastaba ha loogu saaree. Waxaana loo soo maray shaqaalaha gaarka ah ee channelkaasi. Nidaamiye ayaa channelkaasi loo soo maray burburintiisa iyo baabi'intiisa, wuuna ku guuleystay channelka. Muhiimadda loo dirayna wuu qabtay, dhaqaalihii lagu heshiiyeyna wuu qaatay sidaan jeclahay. Laakiin xaalka meeluu ku dambeyn doono Allahu aclam ayay maraysaa. Channelku ma ahan channel gebi ahaanba ka maqan hawada. Channelka passwordka oo keliya in laga bedelay ayaa uu sheegayaa. Channelka haddii lagu qoro wuu muuqdaa, laakiin fiidiyoyadii iyo howlihii uu qaban jiray iyo siduu aayeen oo keliya baa la damiyey. Wax loogu talagalay oo la rabo in channelkaasi lagu baabi'iyana ahayd, ku talagal ayay ahayd arrinka, arrin wakti iyo waayo badan la geliyay ahayd. Laakiin hadda waxay dhuuso loo maleynaya xaar soo noqonaya. Waxaan arkaynay xaasidkii Durdur Media kasoo beriisan jiray, shaqaalaha kasoo ahaa, shalayto markii channelka hawada laga bixiyey video usoo duubay inuu ku faraxsan yahay, ayaa haddana wuxuu cibaan kasoo dhigtay in raadintii Durdur Media comeback insha Allah. Shalay ayay wax walba ahaayeen, maanta muhiimaddu ma ahan in aad calaacasho kadib markii lagaaga falceliyey videogaagii foosha xumaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ku tuseen waxa aad tahay. Cabsi iyo waxaa ku gashay iyo xishood. Kadib ayaa waxaa isku dayeysaa inaad wixii hore baabi'iso, laakiin waxaad tahay ummaddu way ku barteen, waxaa ahaan jirtana waa la ogaa. Si kastaba ha ahaatee, Durdur Media wakhtigeed ayay soo laaban doontaa ama sidee u baxday ayay ahaan doontaa, laakiin muhiimaddu ma ahan in aad Durdur Media adigu raadiso, maxaa yeelay annagu kaa aqbali meyno Durdur Media oo caafimaad qabto inay soo laabato inaad adigu jeceshahay ay niyadkaa tahay. Taas suurtagal ma ahan, balse annagu nama khaldi kartid. Dad sida u fikirtid ka fog u fikiraan nahay. Waxaad sheegtay in Nidaamiya aad khadka telefoonka kula xiriirtay waqti dheer, uuna kuu sheegay in Nidaamiya uu barnaamijkaasi wax shuqul iyo shaqa uusan ku lahayn.
Nidaamiya waxaan aqbali karnay oon ogolaan karnay in uu soo fariisto YouTubeleyda magaalada Muqdisho mid ka mid ah, uu yiraahdo: "Aniga Xasan Toob waa walaalkay, waan isqabanay, waana kasoo tagay, laakiin waxaan su-aal weydiinayaa Xasan Toob, meel uu aniga passwordka channelkaasi iigu sheegay ama iigu aaminay ama iigu dhiibtay haddee jirta ha caddeeyo. Anigu video baan la samayn jiray, meel wax lagu geliyaan ma ogeen, meel wax lagu upload gareeyana ma kaseen, meel lagu furo channel iyo meel lagu xirana ma kaseen. In camera laygu aadiyo, video duubo, kadibna aan isaga tago maane, wax kaloo aan qaba jirin ma jirto." Hadduu intaa ka caddeeyo baraha bulshadu, waxaan dhihi karnaa arrinkaasi waa macquul. Laakiin Nidaamiya markuu ka tagay Durdur Media ilaa iyo hadda wuxuu ka dhuumanayaa, uu ka cabsanayaa inuu kasoo muuqdo YouTubeleyda magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Sababtana waxay tahay dhibaatada iyo problemka xooga badan ee uu geystay ayuu is ogyahay. Qofka markuu dembi galo wuu kaa carar badan yahay, wuu kaa ilfuran yahay, wuu kaa fikir badan yahay, wuu kaa walwal badan yahay. Marka Nidaamiya in uu social media kasoo muuqdo waxaa u diideysaa wadnihiisa, dhaqdhaqaaqiisa ayaa heerkul aad u sareeya u dhaqdhaqaaqaya. Maxaa yeelay wuxuu galay faldembiyeed aad iyo aad ay u adag tahay sida loogu baxo ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay adigoo og YouTube micnihiisa yaqaan, YouTube afaarihiisa og tahay, in lacag laga qaato og tahay, lagu shaqaysto og tahay, haddii aad si fudud rabto qofkii YouTubekaas lahaa inaad ugu wareejigsato ama aad uga xirto, waxay keenaysaa taas khalkhal fara badan iyo cabsi fara badan oo ku imaada nafsadaada. Marka Nidaamiye channelkan in uu burburiyo oo baabi'iyo straight loo soo mariyo ahaa. Warka in layska saarnaado muhiim ma ahan, laakiin channelkaas rag baa u tashtay si channelkaasi loogu leexin lahaa jidka. Dad badanoo qodax ku ahaa, dad badanoo musmaar ku ahaa oo ka mari waayey waddada. Maxaa yeelay shaqadiisiiyaa hufneyd, dadaalkiisaa badnaa. Marka intaa baa loo arki waayey dadka. Waxaad wada dareemi kartaan dhammaan YouTubeleyda magaalada Muqdisho, mid kastoo hadla wuxuu leeyahay habeenkii Xasan Toob afar video, shan video ayuu soo dhigay YouTube-kiisa, lacag badan ayuu ka sameynayay. Yaa u diiday ayaga inay afar video soo geliyaan channelka, inay shan video sameeyaan, inay lacag badan helaan? Yaa u diiday? Qofna uma diidin, balse qof walba wuxuu ku maqan yahay qofka kale wanaagga kaga wanaagsan in uu channelkiisa asiga intuu isugu naqdo oo fiiriyo: maxaa channelkaaga la gudboon, maxaad ku hormarisaa, maxaadse qabataa, inaad raadisid meeshay tahay ayaa qof walba wuxuu fiirinaa meeqa views helay kan, 5 daqiiqas ku jiraa 50 views helaya saana taas ayaa keentay in uu qof walba uu ku mashquulo channelka Durdur Media. Please, waxaa muhiimaddu ay tahay channelka aad furatay, magaciisa aad furatay. "Every dog has his day," bay dhahdaa maamaatali Ingiriis ah. Ey walbo maalin buu dhashay uu leeyahay, adiguna maalinkaaga aad leedahay. Haddii aad dadaasho oo afar video aad soo geliso habeen walbo oo aad shan video soo geliso, markuu naag heblaayo keeno adiguna nin keentid, markuu nin keeno adigu naag keentid, oo aad siduu u shaqeeyo aad ugu dayatid, waad gaaraysaa. Laakiin ma ahan inaad ka daba shaqaysid, ma ahan inaad xumeysid. Marka Xasan Toob waa la dulmiyey, dulmi xun baa la dulmiyey. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir buu tagay. Waa ogtihiin gobolka iyo maxkamadahuna iska daba wareegoodii baa badan, xaaladahoodii baa badan, waxoodii baa badan. Kolley natiijo cad weli kama aysan soo bixin, laakiin Durdur Media waxaa adag inay dib usoo laabato. Sababta waxay tahay haddii arrinku la sheego waxaa laga yaabaa dad badan in ay arrinkaa kusoo biishu wato. Marka cabsi badan baa jirta, ceeb baa laga ordayaa, dad badan baa wadnaha farta ku haayo, maxay noqon doontaa taagan. Marka allow, allow, alle maree, allow, alle, allow yaa dooli iga dhigay maree. Laakiin mar walba anigu wixii kusoo kordho inaan idinla wadaaga ayaan diyaaru ahay oon idin soo gudbiyo. Maxaa yeelay mar walba waxaan jeclahay wanaagga, horumarka qof kasta oo Soomaaliyeed. Xasid kuma ihi, waan taageersanahay, waan ayidsanahay. Qof kastoo Soomaaliyeed inuu guul gaaraan rajaynayaa mar walbo. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna haddii aad shalay ahaa jirtay xaasid, maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka tagtid Sababtoo ah haddii aad xaasid noqotid, naftaadoo keliyaad xaasid ku noqotay ee qof kalood xasdi kartid ma jirto, sababtoo ah amuurahan adduunyada Ilaahay baa iska leh, asigaana arsaaqdiisa bixiya, magaca bixiya, mansabka bixiya, xukunka dhiiba, wax walba sameeya. Markaa isku mashquulinin duni ee xukunkeeda Ilaahayna abuurtay uu haayo. Adigu ha ka walwalin, hana ku mashquulin. Adigu waxaad samaysaa oo keliya wax kastoo nasteexa ah, wax kastoo wanaaga, wax kastoo qurux badan, laakiin adiga ha raadinin wax waalan iyo sheeko dhibaato keenaysa iyo xaalado adag. Marka qof walbo ujeedadiisa iyo hankiisa ha ka dhaweeyo inta qof kaloo walaal ah la xagxagan lahaa. Xasan Toob channelkiisii waa la gatay, dhaqaalaa lagu bixiyey, saasuuna hawada ugu maqan yahay. Wayna adag tahay in dib loo helo, laakiin waqti badan inay qaadataa laga yaabaa. Laakiin si kastee naqato, ha loo duceeyaan leeyahay Xasan Toob. Aniguna waxaan leeyahay Ilaahayow meel dhow ka sii channelkiisa, intaasaa murug ugu filan. Waa dareemi kartiin Xasan Toob xalay inuusa seexanina macquul ah, maantoo dhan uu murugaysan yahay. Qofka muslimka ahna waxa waaye in la kurbeeyo waa laga wanaagsan yahay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Videogan like saar, share, la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh. Ilaahayaa soo nabad celiyo. Durdur Media Group.